Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa maanta wuxuu yidhi ninkii haddii gool la bireeyo oo laga gooyo unuunkoo naftu ay gilgilayso ilagaad kama waabto. Waxaa maanta la yaaba wuxuu ku hadlayay nin qayaadahoo meel halkan aysa soo taagayoo laygu yidhi waxaa la yidhahdaa ina gabay aweyti. Ninkaasu iyo nin la yidhaahdo Hebelkay Dheere, ina Dhufuq Dheer miyaa la yidhaahdaa?
Ina Waraabo Dheere.
Haa, ina Waraabo Dheere. Waxay ku hadlayeen horta waxaas waxa weeye waxa weeye ninkii wuxuu yidhi mus ballaaran kama bayri karo neef biraysani. Hadallada hantaataca ah ama oohinta ah ama dhaqan umaynaan lahaan jirin, hadalla socsada dhaqan umaynaan lahaan jirin. Raggu hadduu isdilo ama iskacan geliyo, hadallada qaarkood waa ku ceeb. Adagoo hanjabi mayno, waxna sheeg sheegi mayno, Caynaba ha la qabsadana odhan mayno, meel kale ha la galana odhan mayno. Hadalkiidii ilaa garaad iyo ilaa iyo ciyaal waa kala go'i la'yahay, waa kala go'i la'yahay. Taas waxayna tusinaysaa arrinkaasi inuu yahay mid ah inaad sii dhibateen intaan cidibaysa soo gaadhin. Anigu horta cid idinku soo socotay ma ogi, mana dareensani, laakiin sidaa u hadlaysaan dee rag way isu kii keenaysaa. Waxaa anigu arkaa hadallada ninkan qayaadeed iyo ninka barkade meesha ka hadlaya inay tahay waxaa leeyahay dumarku haddii ninka rag ahaa ay naagacaydo oo aflagaadayso oo waxa doonta ku tidhaaho, wuxuu door bidaa orod iskaga tag intay rag isu kii keeni lahayd. Horta wallaahi bilaahi talaahi hadalladaasi rag bay isu geynayaan. Idinku waa iska tidhaahdeen, laydinmana soo dhiibin, ragga wax kala garanaynaana idinma soo dhiibin, laakiin horta dee rag baa isu kaayo geynaysaana idinku waxalaala waxaa qabanaysaan iyo waxaa taraysaan ma jirto. Waa dalbasho, waa adeeg cusub oo aad dalbanaysaan. Taa waxaan ku darayaa in dhaweytaba hadallada ka soo yeedhayay guumayse mar Axmed Karaash ku hadlaya ee mar labadan iminka aad magacaabay ku hadlayaane, mar nima sheegta taliyayaal ku hadlayaan, waa uun jagada ah, jagadaa weeye. Wuxuu yidhi Cabdilxasan Gaaroodi iyo waa la tegi guurihii golise goodiga arooraha fardaa lagu garmaamaynee gaas baa ku cara reer Subeer gobaraweyntii iyo gocorrada galaayuurta hagaraadan baan gaadada u marinee gembi waa ku ridi fulayadii garabka dheeraa ee geeltoosiyaa waa u wadhi gocoradoodii iyo guraashiya iljeex waa la qaban gooshka maanta ah ee Balhaaruun xaggee baa la geyn gaha miyuu dhaafi buu yidhi gaha. Wuxuu yidhi ninkii kale ee labaad nin Dhulbahantaa buu ahaayo, wuxuu yidhi Daaroodba waa waxaa qarribay didiyadoodii haddaad doonateen Habar Jeclo daxilladii maashay dakhar iyo fadeexaba ilaah waa ka dalabteene buu yidhi. Waxaan u arkaa maanta inay taagan tahay, waxaan arkaa in laydin taag la'yahay, waxaan u arkaa inay idin shidayso, waxaan idiin arkaa inay idin tafinayso, waxaan idiin arkaa inaydan dawo lahayn. Adeer waxaa weeye labada nin ee Sanaag lagu dilay annaguba waa ka xunnaha. Annagu ma doonayno haddaanu rag doonayno inaanu iskacan gelinno in ceebtaasoo kala dhacdo oo ay noo soo duwaan.
Dadaan weligoodba ceeb ka bixin, abidkoodba inta Ilaahay abuuray aan ceeb ka bixin, weligood ceeb falaa kula jiray oo la yidhaahdo Baho. Baho waxaan ceeb ahayn oo ay soo duween ma jirto. Dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey yaa axdiga jebiyey? Baho. Yaa ninkan dilay? Baho. Yaa diintii jebiyey? Baho. Yaa horta nimankaas wayna ceebeeyeen. Yaa waxaday? Baho. Yaa waxumeeyey? Baho. Ceeb u taag badana ceeb kuwaasoo horta ceeb bay u taag badan yihin, ceeb bay u tabar badan yihin. Tol waa la heshiin waaye, oo deris bay la heshiin waaye, oo xigaal bay la heshiin waaye, oo maxaanku xigtay la heshiin waaye, oo abti bay la heshiin waaye. Kuwaasu fadeexadday noo soo duween, aan ila yar laga tegeyn, oo aan habar laga tegeyn, oo aan canug yaroo aan qaangaadhin laga tegeyn, ceebtaas oo dhan ma wada lihin. Wallaahi baanaan wada lahayn, aanaan oggolayn taa tuurta inaanu ku qaadanno. Maanta waxaan maqlayey waxaa la celiyey qoryihii iyo baabuurtii. Arrintaas waa arrin aad iyo aada u fiican, laakiin raggiinna ka dhexdhexayska ku beegan ee Guumays iyo Buqdharkeyn inta u dhaxaysa jooga, waxaan leedahay afxumo colaadna waxba kaagama tagto, nabadna wallaahi way kaa dheeraysaa. Haddii aad dayn weydeen hadalka, haddaad tii hore ku joogi weydeen, oo haddaa ku dardarsi waddaan, haddaa ku tiiqtiiqsi waddaan, ragga dee sidaa loolama hadli jirin. Wixii aad ka heshaan baa dee leedihiin, waxaa ka heshaan baa leedihiin. Wuxuu yidhi, haddaad tahay, haddaad tidhi qaxaabiyow anaa qalay raggii diinta, aad tidhi anaa wada qur jiray qaafadii la eetay, ha isqoomamayn, aakhira waxaad qiratay waa yaaba buu yidhi. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Waayahay Calow, Gabayweyti wuxuu sheegay in 80% ciidamada maxaabiista la hayo ay yihiin Habar Jeclo. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay beesha Habar Jeclo soo raacayso Muuse Biixi iyagoo taallo. Hadalkaa bal maxaad ka helcelin adigu?
Maxaan kaga hadcelinaya? Balabadaas miyay isqabtaan? Caynimaan xoog ku tegaya oo ku qabsanaya oo amar ah oo ciidamadiisa uu siinayo, iyo hadday soo raacaan Muuse Biixi maxaabiistaan laynaya, maxaabiistuna Habar Jeclo u badan tahay waa laynaya. Labada eray dee isma qabtaan. Waa hadal dhadiga weeye, hadal nin raggii ku hadloo meelsi soo taagan dee maaha, wax laga jawaabana maaha. Waxa weeyaan labada mid ha ku adkaysto, inuu yidhaahdo caynabaa tegayaa iyo inuu yidhaahdo haddii ay soo raacaan maxaabiista, ay soo raacaan Muuse Biixi, maxaabiist baan laynayaa. Labadaas isma geli karo. Firdhiya dee ka hadal wanaagsanaa, wuxuu yidhi maxaabiista waanu ku gabanaynaa buu yidhi, marba dhinacana lagaga yimaadaanu ku beegaynaa. Wuxuu doonayaa ha ku beego. Cid maxaabiis isugu joojisaa ma jirto. Maxaabiistu waa qori madhan oo lagu hayo Somaliland oo aan hal qashar ku jirin weeye. Hadday doonayaan haddeer ha wada laayeen. Dagaalkana cid dagaal ku qaadaysa dhowr goor baan kuu sheego, anigu ma ogi baan ku idhi, laakiin iminka way dalbadeen, hadda way dalbadeen. Wixii Alla noo kala nasiibana way noqonaysaa. Odhanna maayo anigu sidooda halkanaan lacagta marinayaa, sidanaan yeelayaa, halkaasaan tegayaa. Waxaasu dee waa gef iyo raganimo daro. Anigu waxaa ka hadli maayo, laakiin dee rag baanu isu tegaynaa. Markaanu isu tagnana wixii Alla inoo kala nasiibay noqon doontaa. Nimayow, faanka iyo tooka iyo waxaasoo dhan raganimo daraa la yidhaahdaa. Hadda waxaan filayaa waxaynu dhowraaba waa in aynu isu ismudanno marka May laga soo jeesto. Waa warkaasu war dhan weeye, anaa idiin sheegay.
Waayo, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, Soomaaliya waxay sheegtay in 60% ay Somaliland ugu taag sheegatay hawada sare. Bal taa iyada ka warran.
Taa awal horeba dee waa la ogaado, warkeedu waa soo baxayo, waa laga warhayayo, way jirtayo, waa la dareensanaa. Iminka haddii ay qirteen Dee wax macnoo badan kuma jirto. Waa horea lagu kala hagaagay hawada, maalin hore ayaa lagu kala hagaagay oo lagu kala guraguraysta. Wax imaka hadeerto lagu sii daalo meesha ma yaaliin. Marka muxuu ahaa hay-adda madaarada duulista iyo madaarada Somaliland, gaar ahaan ninka lahaa Cumar Sayid, horta anigu waa ku hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa tallaabadaa uu qaaday oo uu ku guulaystay, waa guul uu qaranka dee usoo hooyey weeye, in lagu hambalyeeyo weeye, in kor loogu qaado weeye, in lagu qadariyo weeye, in la baahiyo la sheego weeye. Intaa waxaan raacinayaa, 60% baa lala wareegay hay-addii duulista Soomaaliya oo dhan oo Somaliland gacanta ku dhigta. Aad iyo aad baan arrintaa u hambalyeynayaa. Ta labaad, ta kale aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, waxaan arkayay idamo yaryar oo la wareega kamarado oo ay maalgeliyeen xisbiga la yidhaahdo Waddani iyo huwanta guduhu ay maalgelisay, oo la wareega kamarado meelahaas la wareegaalaystaa, oo dabadeedna intay u tagaan bulshada iyo dad ay soo ballamiyeen oo ay la ballameen kamarad kula dhex wareego, yidhaha yaa dooranaysaa, Muuse ma dooranaysaa, kan ma dooranaysaa. Waxaan anigu idinka digayaa, waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay igu tallaahaya, waxaydan sidiinii odhanaynin. Dad dhintay baa codeeyey, dad dhintay oo ber hore geeriyooday baa ayaa codeeyey, oo ay idin dembi iyo xumaan ka geli doontaan dadka qabriyada ku jira ee Ilaahay ka oofsaday waajibkii uu ku lahaa. Waxaan leedahay ha la joojiyo, ha laga waantoobo edaabdarrada ah in mikrofon yar lagula dhex wareego meel cidlo ah. Dhammaantood saxaafadda saxaafad kusheegta Somaliland 75% waxay u shaqaysaa cadowga ka soo horjeeda Somaliland ayay maalgeliya oo u adeega xukuumadda. De waxaan ku canaananayaa, waxaad kasban kari weydeen dadkiidiyo maalin walba laydinkala hoos baxayo oo idinka laydin qori baa laydiin adeegsanaya. Qoriga laydiin adeegsanayaana waa kaa idinku haysateen. Waxa la faafinayo Somaliland meel walba lagaga keenay waa saxaafaddii iyadoo ay iska lahayd weeyi. Sidaasay kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.